Xijaabka madaxa ii saaran waxa uu igu saaran yahay oo sabab u ahaa Erdogan, hase yeeshee khatar ayuu ku sugan yahay iyo halis iyo in laygu khasbo inaan iska siibo. Waa idin baryayaaye doorta Erdogan. Hadalladaas waxaa yidhi gabadha tan iyadoo qiiro iyo oohini ka muuqato. Qofka daawadoo arka wuxuu dareemayaa cisiga islaamnimada iyo haweeneyda sharafta leh ee cifada leh, dhowrsanaanta leh, iyo inay mustaqbalkeeda u cabsanayso. Waa haweeneyda iimaankeedu buuxo. Kuwo badanoo annaga inaga mid a waxayba ku faanayaan inay iska bixiyeen, kuwana waxay u ooyayaan in xukunka imaan doonaa ama dhici karta hadduu imaado in uu ka siibayo xisbigaas oo keenaya in xijaabka uu diido. Kuwana isturkoodii iyo xijaabkoodii bay u cabsanayaan, kuwana ayagaaba iska siibaya. Soo lama kala duwana walaalayaal, waa asturka Ilaahay ku saaraya oo marka horeba Ilaahay qalbiga ka asturo. Jawaabta gabadhaani ma daahin oo Erdogan uga timid.
لا تحزن إن الله معنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkani waxaan ku tacliiqinayaa, falanqayn yar nooga bixinayaa gabar Turkish ah oo da-yara oo xijaaban ayaa meel maxfaloo wadada ah xilligii ololaha doorashada, weliba qeybta labaad markii la yidhi waa lagu celinayaa, ayaa waxay leedahay iyadoo qalbi jabsan markaas ama ooyeyso oo khushuucsan ama qiiro ay ka muuqato, waxay leedahay: "Xijaabkan waxaan ku xirtay Erdogan sababtiisa, fadligaas asagaa iska leh, waayo waa ninka soo celiyey in madaarista iyo meelaha wax lagu barto, iskoolada iyo goobaha dowladda, xarumaha xafiisyada, in haweeneydu soo geli karto iyadoo xijaaban. Waagii hore mamnuuc bay hartaa arrintaasi ahayd. Qof dowladda u shaqeeya wax diin ku saabsan inuu soo qaadana mamnuuc bay ahayd. Musxafka adiga ku yaala xafiiska mamnuuc bay ahayd inuu xafiiska dowladnimada yaallo kitaabkaas. Diintii iyo waxay kala saareen noloshii bay kala fogeeyeen." Halkaas iyo meel kasii sheshaysa ayaa calmaaniyadda kululi gaarsiisay Turkiya, dalkaasoo kasoo kabanayay bilowgii calmaaniyadii hore. Turkiya waxay abuurantay jamhuuriyad ahaan 1923-dii. Xilligaasi waxaa madax ka noqday madaxweynihii ugu horeeye ahaa Mustafa Ataturk, ninkii lagu magacaabi jiray. Ilaa Erdogan lasoo gaarayana 12 madaxweyne Turki soo yeeshay, qarnibuna ku dhow yahay Erdogan doorashadiisa labaadna qarnigii labaadba u bilaabmaya Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga. Ilaahay quruun badan ha sii jirsiiya iyadoo awood intaan kasii horumarsan isaga iyo buldaanta kale ee muslimiinta. 1938-dii laga soo bilaabo ilaa 1950-kii ninkii xukumayo labaad oo madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu fasaxay oo soo celiyey aadaanka, ilaa waa la mamnuucay waqtigaase. Aadaanku soo celiyey iyo Qur-aanka in lagu akhriyo luqada Carabiga siduu kusoo degay. Waagii hore af Turki bay u bedeleen, macnaha nacaybka meeshay ka gaartay arrintaas. Intaa basuu soo celiyay, laakiin xijaabkii waa mamnuuc, shacaarkii islaamka o dhan waa mamnuuc, garkii waa mamnuuc, lama ogola. Wax kastoo diin xiriir la leh waa mamnuuc. Ma ahan xataa firqo gooniya iyo koox gooniya in la leeyahay kooxdaas weeye, ma ahan, ma jirto. Firqo kasta oo muslima, koox kasta iyo manhaj kasta iyo madhab kasta oo muslima oo calaamad muslimba ka muuqato, wuxuu doonaba ha noqdo, firqadu doona ha noqdo, waa mamnuuc, waa dembi. Waa la daldali jiray, waa la xiri jiray, waa la baabi'in jiray, masaajida la dudumin jiray. Turkiga halkaasay soo martay. Turkiga waxaa laga soo bixiyey god halis badan. Erdogan saasay ula coleytamayaan. Marka adiga waxaad la yaaban tahay oo laga yaaba walaalaha qaar inay isdhahaan Erdogan wuxuu ku awrkacsanayaa siyaasadiisa diintan iyo howlahan. Maya walaal, waa ka fogtahay. Reer galbeedkii laftirkooda waxay ka maqraati kaceen doorashada Turkiga inay tahay halgan u dhexeeya islaamka iyo reer galbeedka. Wallahi iyaga dhahay warbaahintooda ugu weyneyd, ama ha la qoro ama ha la dhegaysto ama ha la daawado, waxay dhaheen doorashada Turkiga waxaa weeye halgan iyo tartan iyo challenge ka dhexeeya, dagaal ka dhexeeya, tartan ka dhexeeya galbeedka iyo islaamka. Gabadha markaas saasay dareentay, haddii xisbigan jumhuuriga uu soo baxo, mucaaradka lixdan xisbi isku tegay, dee xijaabka waa mamnuuc, ayagaaba horey ugu ololeeyeyba. Marka waxay ka qiiroonaysaa xijaabkeeda mustaqbalkiisa. Marka waxay leedahay: "Fadlakum shacabkan Turkiga, waxaad doorataan Erdogan." Erdoganna muxuu yidhi? "Laa taxzan, in Allaha macna." Ha murugoon, Ilaahay baa inala jire. La jirka Ilaahay ma xaqiiqoobay mase ma xaqiiqoobin? Adinkaa jawaabta idiin daay, adinkaa iskale hadalkaas. Waa xaqiiqoobay, Ilaahayna waa soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa in islaamnimadu kusii beeranto, macnaa dhuuxeedii, ilaa markii hore laga bahdilay, laga siibay, laga nuxur diiday. Dadku muslimiin bay ahaayeen, hoostooda howlahooda ka wateen, islaamnimadu gudahay ugu noolayd, laakiin wixii calanka ahayd ee muuqa guud ah baa laga dilay, waa laga bahdilay, waa laga baabi'iyey. Halkaa iyo galbeed iyo Yurub inay ku biiraan iyo cadaankaas iyo hadba inay diintooda kasii tanaasulaan si ay Yurub ugu biiraan, sidooda kale u noqdaan bay kusii socdeen. Erdogan baa Soo leexiyey asalkeedii buu usoo leexiyey dalkan oo calaaqadii muslimiinta la lahaa iyo Carabta la lahaa iyo caalamka kale Islaamka isdhexgal baa imaaday, waa la booqanaya, waa la yani Turki lamaba aqoonba ka hor Erdogan ba, cid xiisaynaysana ma jirto, cid magaciisa sheegsheegsana ma jirto. Ilaahay baa marka wuxuu hadda ku abuuray Turkiga iyo shacabkiisa iyo madaxdiisa maxabo quluubta dadka kale Ilaahay ugu abuuray, qalbigeenna ayaa Ilaahay ku abuuray. Sabab keentayna anigu garan mayo weyn, sababaha qaar waa laga yaaba inaan garanno, laakiin Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku tuuray quluubta muslimiinta maxabada ninkaas. Markaan arko taariikhdiisa laga sheekeynaya ama uu sawiradiisa ama isagoo lasoo qaadayo, yani waxaan dareemayaa cizi iyo farxad, waxaan dareemayaa inaan ahay qof yani horumar leh, karti leh. Waa ku faannaa, ma ahan calaaqa gooniya inay nagala dhexayso, ma ahan inuu shilimaadna siiye, maba na yaqaanaba, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala maxabadaas wuxuu u geliyey muslimiin badan, keligeyna ma ahan. Halkaa muslimiin iga daawanaysa iyo kuwo kaloo caalamka jooga, cadaan leh, madow leh, carab leh, cajam leh, nooc kasta, xataa kuwa aan muslimiin ahayn. Marka Ilaahay yani mucjisadiisa bas baan dhihi karnaa. Ilaahay baa quluubta dadka u geliya maxaba. Bal adinku kaale intaad quluubta dadka gashaan kasoo tirtira oo kasoo masaxa oo kasoo dhiladgareeya, dee taasna ma dhacayso. Qof kastoo muslima marka waa faraxsan yahay, Ilaahay farxadda ha u siiyaadiya. Wuxuuna ku faraxsan yahay ninkaasi muslimka ee wax dhaamah uusan jirin. Ilaa ma ogtahay haddii wixii dhammaystiran la waayo, wixii wax bilaabaya ama wixii un wax wanaaga ka muuqda oo xagaa kiira ay ka muuqato, dee waa ku khasbannahay markaynu fiirino oo garab dhigno mid baraxla oo u baraxla cadaawadda Islaamka ama nacaybka shacairta Islaamka, walow muslim baa sheegtay, isagoo markaa ka duulaya ideolojiyad kala duwan oo taasoo yacni Islaamka durjinaysa in nolosha uu soo galo. Cibaadada waa adiga iyo Allah waxa ka dhexeeya bas, diintu waa adiga iyo Allah bas waxa ka dhexeeya, meesha ku khaaska ah gooniha ku ahaato bas. Nolosha soo maaha bini aadanku suu rabo u xukumanaya, u wadanaya, saasay dheheen. Rajab Tayib Erdogan markuu yimid, xijaabku waa la fasaxay, xafiisyada dowladda lala soo geli karaa, xaaskiisii baa yani qabta xijaaban oo madax asturan. Waana ogow, waa marwadii koowaad ee qaranka, waa tusaalayaashii qaranka. Waagii hore mamnuuc bay ahayd. Dowladdii, askartii, wasiiradii, xildhibaanadii baasaa Qur-aanka u akrinaya, madaxweynihii baa akrinaya, mamnuuc bay ahayd waagii hore. Masaajidii wakaasaa waa badatay. Istanbul waxay caan ku tahay ciddii tagtaa tagtee masaajid manaarooyin kala duwan leh oo dhaardheer leh, calaamada lagu garto waa taas. Marka waa guuleysanay, muslimiintu waa guuleysteen iyo qof kasta oo maaragtay wanaagsan. Ciziga iyo sharaftana insha Allahu tacaala in yar yar buu usoo kordhayaa. Ilaahayna haynoo dhammaystiro inta harsan dalkeennana. Ilaahay nabad iyo deganaansho iyo israac iyo muwaafaqo hana siiya, aamiin. Soo duceeya dalkeenna walaalayaal, aan ku faraxno horumarkii laga sheego, dhibkii laga sheegana aan ka naxno, nagoo cidna caayin, cidna aflagaadayn, cidna durjin, cidna aan tuhmin, insha Allahu tacaala. Taasaa khayrku ku imaanaya, qalbi wanaagu ku imaanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.